Wabarakaatu. Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa hotel Royal Cafe and Restaurant. Hotelku wuxuu furaa iminka muddo 2 sano iyo badha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u shaqeeyaa. Aadna waxaan u tixgelinaa soo dhaweynta dadka noo imanaya customerska ah. Nadaafaddaan xoojinaa, cuntada iyaduna way tilmaaman tahay. Magaalada waxay noogu timaadaa waxa weeyaan cunto macaan, nadaafad, meel qurux badan. Sidaa ka arkaysaan idinba sawirka, waxay la tahay inay quruxdiis iyo wixiisu idin cajibin doonaan hudheelka. Dee waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan dadka islaamka Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan baanu leenahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bilkhayr. Insha Allahu sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan wada salaamayaa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan wada salaamayaa carruurtaydii, waxaan salaamayaa odayaygii, dhammaantood wax gudaha jooga iyo wax dibadda joogaba. Waxaan salaamayaa walaaladay meelay joogaanba. Alxamdulilah, waxaan salaamayaa dee reer Hargeysa oo dhan iyo wixii codkayga iyo aragaygaba garanaya. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Iyo macaamiishaada.
Iyo macaamiishayda oo number one ba ah dhammaantood, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kole dabcan hanti badan baad gelisay oo qofka waxaa tahay waddankiisa u soo boholiyoobay. Kole daba balanjoogna wadahay dabcan sidaa kaa muuqataa. Maxaad leedahay sanadkan soo socda soo kordhinaysaa?
Insha Allah bismillahi kariim, waxyaalo badan maskaxdayda way ku jiraan. Waxaan iminka samaynay hudheelka saa u arkaysaan. Waxaa kaloo aan furay meel ay carruurta ku ciyaaraan oo leexooyinkoodii iyo hawlahoodii iyo ciyaartoodii aan ugu talagalay, halkaasoo iyadana la yidhaahdo Royal Kids Playground. Waxay ka soo horjeedaa cusbitaalka internationalka ama Talyaaniga sida loo yaqaano. Waa goob aad u fiican oo carruurtu dee ay u soo ciyaar tagaan oo ay ku ciyaaraan. Dee sanadba sanad buu keenaya. Insha Allah sanadaha dambena wax badan oo qurux badan ayaanu ku tala jirnaa. Ummadda qurba joogaana waxaanu kula talinaynaa: dalka idin baahan, hantida dalkaa leh, idinkana dalka idin leh. Dalkii ha loo soo noqdo, ha la camiro, wax ha la qabto, ha laga shaqaysto.